Maalin dhaweytaan sheegaya, nin odaya ayaa jamaacad ku yidhi, "Kaalaya, maaragtaane, ilmahaygii baa iga xanuunsanaya, igu soo duceeya." Xaafaddii markay tegeen, waxay u tegeen curadkii odayga, wiilkii uu dhalay oo afarta addinba silsilada kaga xidhan yihiin. Dharka isagaa ka saara, saxarada isagaa ka maydha, timaha isagaa ka xiira, yaa sindhada iyo xaarka isagaa ka gura, cuntada isagaa siisiiya. Odaygii albaabka ma dhaafi karo. Hadduu albaabka dhaafo, ninkan waa nin weyn oo xoog leh, dadka xaafadda joogoo dhan buu laynaya. Markaasuu yidhi, "War 7 sano," buu yidhi odaygii, "7 sannadood aqalkayga iridda ma dhaafin," buu yidhi. "Xataa salaadda halkaa geedka hoosteedaan ku tukadaa," buu yidhi. "Maalinta jumcadiina dad kale i yimaado iga hayo, markaa waan jumcada tagaa," buu yidhi. "Ee yarkaa iigu duceeya Ilaahay inuu caafimaad siiyo." Waa loo duceeyey, jamacaadku waa u duceeyeen. Laanna daa'iman jamaacadadu markay magaalooyinka yimaadaan, dadka bukay bay ziyaartaan, dadka maaragtaanay madaxday ziyaartaan, culummaday ziyaartaan, caamaday ziyaartaan. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaahi naadaahu munaadin bian tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila." Qofka qof walaalkii oo xanuunsan soo ziyaarta, buu nebigu yidhi, qof qof buka u soo duceeyey, qofay alla dartii ku walaaloobeenna Ilaahay dartii u soo ziyaartay, samada ayaa laga dhawaaqaa. Malag baa samada ka dhawaaqayo odhanaya, "Waad wanaagsanaatay, socodkaagaasina waa wanaagsanaaday, jannadana mansil baa Ilaahay kaaga diyaariyey." Iyo kuwa axaadiista ilaalinaya jamaacadadu ayay dadka magaalada ziyaartaan. Markay yarkii u soo duceeyeen bay ka naxeen odayga rafaadka ka muuqda iyo maaragtaan murugta ka muuqata. Wuxuu yidhi, "Inankaygaa dhibta ku dhacday ma u jeedaan? Haa, ana igaga dhacday," buui, "waa aniga," buu yidhi. "Maalin unbuu iga cadhaysiiyo, waxaan ka idhi un," buu yidhi, "inkaare kugu dhacday, inkaartii baa ku dhacday," buui, "waa ka madaxa laga galay," buui, "khalaas u waashay. Dhibtiisiina ana igu soo noqotay," buuhi, "oo anigaa saxarada ka maydhay," buuhi, "albaabka ma dhaafi karo, 7 sano albaabka kama bixin," buuhi, riddaas. Marka ciyaalka yaan la habaarin. Ciyaalka waa loo duceeyaa, waa loo dhibriyaa, waa la tarbiyadeeyaa. Tarbiyadda Islaamka inaan qaadanno weeyaan. Ha muslimku akhlaaqdiisu waa inuu gurigiisa kula noqdaa qofka muslim. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli," baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Mu'miniinta kuwa iimaankooga uu noqday kamaalka uu gaadhay waa kuwooda dabeecadda wanaagsanna, buu rasuulku yidhi. Kuwa mu'miniinta ugu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anaana reerkayga u khayr badan, buu nebigu yidhi. Akhlaaqda wanaagsan aad leedahay iyo naxariis wanaagsan haddaad leedahay, baa layidhi, dadka ugu xaqle inay arkaan waa maaragtaane waxa weeyaan maaragtaane waa ehelkaada. Labada dhallinyaradana waxaan odhanaynaa, shaabun nasha'a fii taacati illah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay daacaddiisa ku ababay oo ku barbaaray, waxau ka mid noqonayaa toddobada Ilaahay qiyaamaha hooskiisa ugu hoos hadheeyo. Ninka dhallinyaradaana waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, "Biruu aabaa'akum tabiru abnaa'akum," baa nebigu yidhi. Haddaad labadiinna waalid u samafashaan, ininkana kuwaad dhasheen baa inii samafali doona, buu rasuulku yidhi. Rida Allaahi fii rida alwaalidayn, Ilaahay raalligelintiisu waxay ku xidhan tahay, buu nebigu yidhi, labada waalid oo la raalligeliyo. Waalidkaaga raalligeli. Saxaabiga la odhan jiray, taabiciga Curwata binu Zubayr, Allaha raalli ka noqdee, ayaa waxaa la yidhi hooyadii Asmaa ayaa la yidhi, "Curwow," nin caalima buu ahaa oo rabbaaniya, "hal maalin baa lagu yidhi adoo hooyadaa waad jeceshahay, baarina waad u tahay oo nin ka baarisan annagu manu arag, nin adiga hooyo kaaga baari badan maan arkine, hal maalin hooyada adoo cunto la cunaya laguma arkine, sidee ku dhacday?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Hooyadii cuntada waxaanu la cuni waayey baan inii sheegi. Waxaan ka baqay," buu yidhi, "luqmadda ay tamacday inay iyadu qaadato inaan ka hor qaatoon ka hor cuno oon intaa caaqul waalideyn ku noqdaan ka baqay," buu yidhi. "Taasaan goonida ugu cunaa, iyadana goonida ugu siiyaa," buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmo yar uu ooye buu u ooyey baa layidhi. Markaasaa lagu yidhi, "Nin yow, geeridu waa xaq, in sidaa loo ooyana ma bannaanee, nin sheekhana waa tahay oo ummadda Nebi Maxamed baaba ka dhintay calayhi salaatu wasalaam oo ummaddu ay weydee, waa maxay oohinta sidana hooyada aad ugu ooyeyso?" Wuxuu idhi, "Geeridu waa xaq weeyaan, hooyaday maaha waxaan dhimashadeeda la ooyayo, laakiin albaab albaabadii jannada looga gelaya ka mid ah ayaa iga xidhmay," buu yidhi maanta. Waalidku baarinimada waalidka loogu baari samaynayo waxaa lagu mutaystaa Albaab gaar oo jannada ku yaalla ayaa jira oo dadka labadooda waalid ama mid ka mida baariga u ahaa ay ka galaan ayaa Ilaahay ugu talagalay. Marka albaabkaasaa iga xidhmay buu yidhi. Marka aniga marka waalidiinteenna ha ka ducaysanno, hanu khidmayno, ha raalli gelinno. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qaabka waalidka loola dhaqmaayo. Uf baa u yaroo kelmadda waalidkaaga inaad u isticmaasho ma aha. Walaa tanharhumaana baa la yidhi. Waa maxay? Waa wejigaaga inay isbeddelba ka arkin labadaada waalid markay kula hadlayaan, ay amarku siinayaan. Iska daa diidmada qalbiga inaad ka diidday, iska daaye, wejigaaga yaynan ha tusin wejigaaga inaad waxaana diidaysa amarkooda. Marxaba un hay, marxaba, marxaba aabbo, marxaba hooyo, marxaba, waayahay, marxaba uun hay. Haddaad labadaada waalid marxaba aad tidhaahdid, kuwaad adiguna dhashay marxaba un bay ku odhanayaan, ogow. Yani labada waalid ayakaa kugu tabcay, siiba hooyada. 9 biloodna caloosheedaad ku jirtay, 2 sanana dhabarkayga ayaad saarnayd. Min maalintaad dhimanaysid ama adigu aad ka hor dhiman ama iyadoo ay kaa hor dhimanna, waa wiilkaygii yaraadoon bay ku hayn. Adoo 60 jir oo 70 jira unbay odhan, kan waa garudambayskaygiiyo iska eega. Hooyada Ilaahay baa naxariista inoo geliyey. Waxaan iyada siino ayay ubadkayga dib u siinaysay. Ilaahu ku naxariiso. Markaasaan, hooyo, waxaan adaan kuu keenay, adaan kuu soo diree, anu de maxaan ka dhigay bay odhan, ciyaalkaan siisiinayaa. Adoo 50 jira intay madaxa ku qabatay ku odhan, waa kanoo sallidna looma mariyo, islaamihiisa war kama hayaan, ilmaha iga yare dhashay. Yaa Allah, hooyada abaalkeeda lama gudi karaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi saxaabada, yaa Rasuulallah, dadkayga, ehelkayga, qofkee aniga igu xaqle, bal ii sheeg. Markaa buu nabigu yihi, hooyo. Haddana buu ka yidhi, markaasuu yidhi, hooyo. Mar saddexaadna u weydiiyey, hooyo. Markii afraad buu nebigu yidhi, aabbo. Maxaa saddexdaa nebigu hooyada u sheegay? Laanna hooyadu tacabka ilmaha ay la soo martay aabbuhu lama soo marin. Aabbaha sifadiisu waa ad adayg, hooyada sifadeeduna waa raxmad. Sagaal ciyaala hadday hayso oo kala dabeecad yihiin, mid walba iyadu mid walba way raalli gelin. Mid kasta haddii la yidhahdo, hooye, ubadka ayay ugu jeceshahayna, wuxuu odhanaya, hooye, ubadka anay igu jeceshahay. Laakiin aabbuhu sifada ma leh. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiinoo ka tacliinta iyo baariga u ana wuxuu ka tacliinta waxbarashada ku wanaagsan isagana u baariana wuxuu odhanayaa, anu kanaan dhalay, haddaan dhinta ninkaa iga eega buu odhan. Laakiin ka ku dhaga adaga waxbarashadana ku liita, kan ciduu raacayba garan mayna buu odhan, ciduu yahayba kan garan mayna annagu. Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka magaalada ugu liita ee ugu saaqidsan hadday dhashayna, laga dhaadhicin maayo inankaagaa magaalada ugu akhlaaq xume. Waxay la soo taagan tahay uun waa ka ugu fiican magaalada, ciyaalka magaalada iga baabiyey bay odhan, ciyaalka magaalada ilmaha iga hadleeyey, ka ugu fiican weyaan inankaygu. Sifadaasi hooyada iskale. Marka waalidadeenna waa inaan ka ducaysannaa, waa inaan u khidmaynaa, waa inaan Ilaahay ugu dhowaannaa. Alzim rijlayha uma aljanna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi, nebi Allow, jihaadkaan rabaa inaan ka qayb gale, ka waran? Markaa buu nebigu ku yidhi, laba waalidadaadii wax ma ka nool yihiin? Markaa buu yidhi, haa, labadoodii mid baa ka nool buu, hooyaday baa ka nool. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi, soo janno ma hooyadaa safarkaaga raalli may ka ahayd mase kamay ahayn? Maya, safarkayga raalli kamay ahayn buu yidhi, inaan la joogay jeclayd. Markaa buu nebigu yidhi, soo janno ma rabtid? Haa, jannaan rabaa. Orodoo hooyadaa ku noqoo, lugteeda qabo oo iyada.